Shacabka gobolka City miyaad u weydeen nabad xal ah ama difaacdaan?
Shacabka gobolka City, saan kuu sheegay, qadiyadiisu waa qadiyad muhiima weeye. Dowladdu qorshe ayay leedahay. Midi waa mid oo in sidaa sheegaysid nabad la helo waa ujeedada koowaad ee aan rabno inaan gaadhno weeyaan. Laakiin nabaddaas waxay ku imanaysaa in lais afgarto dowladda deegaanka Cafarta oo laisku afgarto in heshiisyadii la galay la fuliyo. Xoogaa halkaas culays baa ka taagan. Dhab ahaan labada dowlad deegaan waxaa u dhexeeya waa dowladda federaalka weeyaan, dowladda federaalka weeyaan. Dowladda federaalka door bay ku leedahay in dhibaatada halkaa ka jirta la xaliyo. Annagu waa inaan ka qayb qaadan inaan hawshaas xalkeeda, dowladda deegaanka Cafartuna waa inay xal ka qayb qaataan. Saddexdaa actor ayaa muhiima in ay heshiisyadii la gaaray ka wada shaqeeyaan fulintooda. Annagu diyaar baan u nahay nabad. Markii horena diyaar baa loo ahaa, haddana diyaar baa loo yahay. Heshiisyana waa la gaaray si guud marka la eego, heshiisyo nabadeed oo ah in xabadda la joojiyo meesha ka taagan, in shacabkii lagu xasuuqay Garbaciise iyo Cadey ama Cadeytu laiskala xisaabtamo, in shacabkii soo barakacay lagu celiyo deegaankoodii, aagga laamiga ana buffer zone uu noqdo meel ka caagan dhaqdhaqaaqa ciidan si ayna labada ciidan isugu dhicin. Heshiiska noocaas ahaa annagu in la hirgeliyo diyaar ayaan u nahay. Waxyaabihii naga aadanaana waan samaynay. Dhab ahaan intan dambe, maalmahan dambe, heshiiskaas hirgelintiisii waa lagu jiraa oo dowladda dhexe lafteedu way ku jirtaa oo noo dhexaysay labada xukuumadood u dhexaysay. Laakiin taas macnaheedu maaha in aynan weli shaqaaqa jirin, in hawshaas ay soo afjarantay, in heshiiskaas sidii loo baahnaa u hirgelay macnaheedu maaha. Laakiin annagu qorshaha nabadeedna waan leenahay, qorshaha amniga lagu sugayo shacabka deegaankaas, gobolkaasna waan leenahay. Mid kale oo horumarineed oo aagga inay ku nagaadaan oo ayna kasoo qaxin, oo meesha meel aad marka loo eego meelo badan oo deegaankeena ah dib u dhacsan baa loo arkaa dhanka horumarka, biyihii iyo jidadkii iyo meel culeysyo noocaas ay ka taagan yihiin weeyaan. Marka in kuwaa laftooda aysan sababin in dadkaasi ay dee deegaankaaba ka qaxaan oo ku noolaan waayaan oo ay ku nagaan waayaan, waa in wax laga qabto weeyaan. Marka taa lafteeda qorshahay ku jirtaa. Qorshe noocaasa oo cad oo qeexan oo xukuumaddu ay ku shaqeynaysa ayaa jira, oo ah dhanka amnigii, dhankii horumarkii iyo dhankii siyaasaddii, oo ah in si nabadgelyo ah dadkaas iyo deegaankaas sida khaldan loo bixiyey ee loogu wareejiyey deegaanka Cafarta in nidaam dastuuri ah lagula soo wareego. Taana shaqadeeda siyaasadeed way socotaa iyaduna.
Hoggaan, waxaad sheegtay in muddo 3dan sanaba ay dowladda federaalka waday dhexdhexaadin labada dhinac. Soo lama odhan karo dowladda federaalka way ku fashilantay in ay nabad ka dhaliso labada deegaan ee iyaga hoos yimaada?
Horta 3 sano carab kuma nufanin, laakiin anigu sanad iyo wax yar baan jooga xafiiska. Laakiin waxaa dhab ah in culaysku uu saddexdaas sanaba soo jiray. Dowladda dhexe doorkeedu waa muhiim. Dhab ahaanna nidaam dastuuri ah oo lagu kala saari karo labada deegaan hadday isku dhacaan ayaa jira. Nidaamka dastuuriga waxaa weeyaan waa in dadka shacabka ee meesha ku dhaqan afti la weydiiyo weeyaan. Marka taas maadaamana dhicin ayaan aaminsanahay annagu siyaasiyan, dadku waa dad Soomaaliyeed, in aanu dowladda dhexe iyo xooga siyaasadeed dadka ku jira inaan ku qancino in nidaamka dastuuriga la maro, hawshaasaa loo xaliyo. Dowladda dhexe shaqadaas waa shaqo sugaysa weeyaan. Hay'ado gaar ah oo dowladda dhexe hawshan ay u xilsaartay baa jira oo dastuuri ahaan waajibkaas uu saaran yahay. Waxaa ka mid ah guddiga la yidhaahdo Boundaries Commissionka, Boundaries and Identity Commissionka, House of Federationkuna, golaha sare ee dalkuna hawshaas isna door buu ku leeyahay.
Intaa waxaa dhaafsiisan waxaa weeyaan in ciidamada qarankuna aagaas laisku haysto iyagu ay ka howlgalaan oo ay heshiiska la galay ee ah in aagaas uu noqdo aag ka caagan ciidamada labada deegaan in ay fuliyaan. Hawshaasna way qaateen, waana laga sugayaa wixii ay ka keenaan.
Marka dowladda federaalka ka wada hadasheen in shacabkaas afti laga qaado?
Annaga waxaan aaminsannahay inay arrintaas arrin dastuuri ah tahay. Wixii loo baahnaa ee galgal ahaa, ee nidaam sharci ahaa, ee ahaa in daraasaad la sameeyey intaan aftida la qaadin, ee ahaa in aanu annagu su-aasha ah shacabkan waa shacab Soomaaliyeed oo si khaldan xukuumaddii hore ay gacanta deegaanka Cafarta ugu wareejisay, sidaa darteed su-aashaas in laga jawaabo ayay tahay in annagu aanu soo dhigno. Su-aashaasna annagu aan soo dhignay si badheedh ah oo cadcadaan leh oo aan laga gabanin ayaan usoo dhignay. Waa sida su-aalaha kasta oo masiiri ana aan usoo dhigayno oo shacabkan deegaankeena khuseeya, iyadoon kagabasho lahayn shacab meel la iskaga wareejiye iyo shacab la gumaado oo aan la difaacin iyo arrimo masiiri ah oo shacabkan leeyahay oo gacanta loo geliyay dad kale iyo way soo dhammaatay. Marka su-aashaas sida dastuurku sheegayana waa in deegaanku uu soo jeediyo. Waan soo jeedinay, waa la dabageli doonaa, waana ka midho dhan doonaa hadduu Ilahay idmo.
Kulanti wanaagsan daawade. Maanta warbixinteenna waxaan uga hadlaynaa arrinta murugada leh ee ka taagan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like saar, sina share garee si uu meel dheer u gaaro.
Maantana maxaa nooga baa inaan ridano? Waa dhalinyaro dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca, intii fadhiday kaca, intii jiiftay fadhiista. Dhulkeenna haandhacsanno, dhiiggeenna cillada ku qulqulaya, maatideenna cillada balanbalaysa, dadkeenna dhaxanta cillada ku disha ee barakacaya, haan u gurmano.
Gobolka City waad ka soo dhaadhacdeen, dhulka wayaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
City, gobol ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkiisu wajahaya ciqaab adduun, ciil iyo caloolxumo. Dadka gobolka City waxay muslimiinta Falastiin iska shabbahaan meelo badan, sida cadow ka hub iyo awood badan oo maalin iyo habeenba duulaan ku ah naftooda, dhulkooda iyo hantidooda. Meesha kale iska shabbahaanna waa garab la'aanta haysata. Sida Carabta iyo dowladaha kale Islaamku isha uga daawanayaan gantaallada ay Yuhuuddu la dhacaysa Falastiin, ayay Soomaalida Cityna Soomaali weyn isha uga fiirsanaysaa xanuunka dadka gobolkaasi. Jamhado hubaysan oo dhiigyacab ah oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta Itoobiya ayaa mooriduubay wixii ay hanti iyo dhul lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee degganaa magaalooyinka kale ah Dan la Helay, Caddayto, Garbaciise iyo Candhuufa Macaan. Kuwo kalena waa looga cabsi qabaa. Tiro ma leh inta iilka u jiifta rasaas ay Canfartu la dhacday. Kumannaan kala hudaaqaysa ayaa daadsan waddooyinka iyo buuraha gobolkaas. Cunto ma haystaan, gogosha ay ku seexdaan waa ciidda, dhaxantuna waa saaxiibtood. Muuqaallo laga soo duubay ayaa muujinaya dad ay isku biirsadeen niyad jab, macaluul iyo rafaad adduun. Dagaal iyo isdifaac iskuma yara Soomaalida City, balse waxay ka cabanayaan dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Canfarta oo garab iyo gaashaanba la garab taagan rayidka Canfarta ee dhulboobka wada.
Cafari nagama adkaan jirin waaga hore, annagu waa isnaqaanaa Cafar. Gacanteedaa kaga adkeen Cafar, weligaa baana kaga adkeen ee kaa. Maanta waxaana laynayo ee na miiray waa dowladda Itoobiya, ciidanka makalakaan sarmiidka Itoobiya way. Waxaana laynaya Cafarta isku kaya soo ekaysiinayo.
Cabdi Iley, hoggaamiyihii hore ee maamulka Soomaalida, ayaa dhulkan har cad ku wareejiyey Canfarta. Amarka lagu bixiyeyna TPLF ayaa lahayd.
Waxay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ay xilligaasi heshiis ay ku wareejinayaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciise kula saxiixdeen deegaanka Canfarta magaalada Awaash. Deegaanka Soomaalidana waxaa heshiiska u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku wehelinaya afhayeenkii baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq, halka Ismaaciil Seyra oo ahaa madaxweynihii Canfartuna uu saxeexay heshiiska dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana hadalkii Cabdi Maxamuud Cumar uu munaasabadaasi xilligaasi ka jeediyey ka mid ahaa sida tan.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም ይጠቅማል በማለት
Waxaan jecelahay inaan si kala iyo laaba idinku caddeeyo inaannu aqbalay go'aankan, maadaama uu danu yahay shacabka labada deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida. Wax kala duwanaanshaha annagoon qabin, haddaannu nahay mas-uuliyiinta sare ee deegaanka, kaabinega deegaanka iyo shacabka saddexda qabaleba, ayaannu aqbalay heshiiskan.
Aadan Faarax oo hadda ah ninka saddexaad ee Itoobiya ugu sarreeya oo qudhiisu ka soo jeeda gobolka City, markhaati ayuu ka ahaa markii Cabdi Canfarta ku wareejinayay galbeedka City. Kelmaddan ayuuna goobta ka yidhi.
Dhaqan saddexdaa magaalo xuquuqda ay ku yeelan doonaan dowladda deegaanka Canfarta, inay luqadooda wax ku baran doonaan, inay iyagu ismaamuli doonaan saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay, hadday tahay hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorkaba, inay yeelan doonaan, in mashaariico horumarneed oo noloshooda wax lagaga bedelayo loo samayn doono, loo fulin doono, miisaaniyadda ku baxaysa howlaha horumarneedna iyo guud ahaan maamulkana deegaanka Canfartu inay bixin doonto.
Carruur waalidkood la dilay, waalid carruurtoodii meel ay ku sheegaan aqoon, iyo kuwa cayr madow ka ah xoolahoodii oo dhammaantoodba ilmada ceshanla ayaa muuqaalo laga soo duubay.
Waxa weeye, dhegeyso, culammada Canfarta waxay tidhaahdaa waa shahiid. 4 sanay culammada Canfarta ku hadashaa waa shahiid, dhinta waa shahiid. Annaguna culammadeeda waxay odhanaysay 4 sano waa daalime qaatilulmuslimiin, laba muslim oo isdishay fi naar, labaduba naartay galeen, ka joostaan lahayn. Maanta culammadeedu iyo caamiyahayagu waxaan leenoo isku raacnayna shiita shahiid jannada galayaan maanta, waayo waad joogsan weyday shahiid inaad adigu tahay iyana annagu shahiidnahayna gadada marka qiyaama markaan iskugu nimaadnaa na kala bixin doonaa, xaquna markaabuu dhici.
Dadka gobolka City dhalasho ayay la wadaagaan reer Jabuuti. Soomaaliya waa walaalahood ay af, isir, dhaqan, diin iyo soomaalinimoba ay wadaagaan. Soomaali Galbeedna marka intaasoo dhan laga yimaado maca calanka ayaa ka dhexeeya, balse sannado badan oo sidii la doona laga samaynayay ma jirta cid waxtar iska dhaafe maca afka uga hilisay. Soomaalida City waxay leeyihiin markii ay dhulkeennii xoog ku qaateen Canfartu, macaa waxay noo diideen in aannu si nabada ugu wada noolaanno deegaanka. Xukuumadda Mustafa Cagjar isha iyo dhegta ayay kala socotaa halaagga lagu haya dadkaasi. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna uma soo jeedo dadkaas, waxaana lagu eedaynayaa in ay raalli ka tahay oo ay Canfarta garab taagan tahay, Mustafana ay amar ku siisay inay ka aamusto arrinta. Afhayeenka jamhadda ONLF Caddaani Hirmoogo oo ka hadlaya arrinta City waxa uu yidhi: Turaalihii wuu naga dhammaaday, markaan waa inaan u soo jeesannaa xukuumadda deegaanka. Itoobiyada kala ququban ee kala socota maamul ka dabaalan kara baa la rabaa oo xaqooda u dhiciyo ummadda. Shacabka masaakiinta ee lagu qalanaya City in loo hagarbaxay rabaan. Maamulku hadduu dhulka galbeedka City bixiyey oo u saxiixay Canfarta, ha noo sheego, gacanta aan ka taagne. Isku soo wada duubo, dadka City samri waaye, seexan waaye, saanad waaye, Soomaalina garab ka waaye. Adiguna daawade, wixii ay kula tahay qaybta commentiga uga soo dhiibo.